Waxaa qalabsaday.
Walaal, may saasa dhihin. Istaahilay, qurux badan, Quraysh gaariyaa tahay, nasab qaaliyaa tahay, nasab qaaliyoo qalmo laga baxshaayo qudha loo jaraatay baan ku leeyahay, really. Ma fahantay? Qof aad u qaadliya oo qiimo badan baa tahay, walaal macaan. And every fucking body oo wax kaa sheegaya ha dhegeysanin. Aniga adiga kulama yaabayo. Ninka arrijaalu qawaamuuna calisaa dhahay, Ilaahay wuxuu dhibay furitaanka ragga. Aniga ma ku dhahay xaaskayga ima dhahdo ifur, waa dumarkoo dhan, ma fahantay? Dumarkoo dhan waa awoodooda kalarka iskaga qabsanayaan, ifur way ku dhahayaan, laakiin ninka raggaabaa loo baahan yahay inuu ragnimo ku maareeyo. At least xaaska ma kacsan tahay, dumarka arrimahoodiis ma iskaga jirtaa, guriga uga bax. Aniga imika kaas wallahi beenku kuma jeegay, way ag jiftaa. Haddaa isku dhacno, bilaadan nahay, isku qaylqaylino, waxaan dhahaa intaan qayladu sii badan gurigaan ka baxaa, xoogaa asxaabteyda maqaayaan soo fadhisaa, kastoo dhowr saac kadib baan soo noqdaa, madaxa ka shumiyaa, xoogaa hoosasabaa, ma fahantay? Markaa dagaalkuu degaa, laakiin haddaa qaylo iyo buuq iyo waxaa meesha aan sii dhigno, xaaladaasii kacaysa, ma fahantay, Istaahil?
Sax.
So nin samir badan ayaan kuura ugu ducaynayaa, in samir badan oo ku koolkooliya, ku dhooldhooliya, dhabta kugu qaada, dhabarka ku saara, dhabanada kaa shumiya, dhan kastaba mataqaanaaye kula mushaaxa, farxad dhammaystiran, mataqaanaa sida dhibicda roobaad dushaada saara, ma fahanta?
Sax.
Hees baa waxay dhahdaa adigu waa yar tahay, axsalan bidaa baan la dhaha sameeyey kowdhe. Black dad fara badan oo ku jecel baa jira, hadhihin oo ka diyaaradahaasaa lagugu soo dirdiraayo, ma fahanta? Ilaahay ummadda bulu kugu dhufanaya.
Adiga may kuu diraan Adaa ugu fiicane, ani diyaarad ma rabiyo.
Adiga Afrika jooga baa ka wada istahil bay. Thank you very much.
Abaya, laakiin waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaashay, gabadha diyaarad soo dirta, laakiin adiga kugu dhuftaa fiicne.
Aniga adi waxaa lagu dhuftay, waxaa aniga lagu dhuftay waa islaalkii walaashay waay, anaa walaalkaa baan ahay, moogtay?
Marka hanadoo sax waaye, haa, sax waaye, laakiin marka hanadoo dee aniga
Walaashay mataqaan. Marka hees bay waxay dhahdaa waan ku dhameynayay.
aniga walaahi aad Mar walbo ninka aan xiriirka la sameeyo ama aan guursado, madaxaasaa saartaa, laakiin asaga dee hoos buu idhigaa, hoos. Nin walba waa saas, nin walbo, tan keliya maa, mid walba saasoo igu noqdaa. I don't know, aniga waxaan qalabsaday, yacni madama macnaha inteena naag lahayn maana lahayn, jir maana lahayn. Ani jir waa leeyahay, waatana jirkaygii. Yacni I don't know waxaan qalabsaday oo saas dhan ay igu dhacayaan. Marka dee ma aqaano, ani ma garanayo.
Wallaahi may walaal, horta wallaahi horta quruxdaada way dhammaystiran tahay, dhan kastoo la eegaba dheelitiran baa tahay. Xulka dumarkaa tahay baan ku leeyahay walaal. Jidh ahaan waa ka dhisan tahay, alxamdulilah. Haddaa ciyaartaada arkayay, quruxdaada, wejigaaga, sunyaha kala qorqoran, sanqaroorka soo rogan, kulli waa dhammaystiran tahay. Hees baa waxay dhahdaa: "Dul lahow, dul lahow, adduunyadu badan way dambaysaa." Yacni dulqaadka badi, samirka badi, Ilaahay wixii soo dahaa ee khayrka ku jira, ma fahantay? Nebi Ayuub xanuun baa Nebi Ayuub lagu itixaamay, intaasoo san ayuu xanuunsanayay, ma fahantay? Samirku badiyey, wuu ku dulqaatay. Marka adiga Ilaahay waxaa laga yaabaa Jannatulfardows lacala inuu Ilaahay ku wado. Waxaa dhici karta in Ilaahay nin si xalaala oo aan ku dhibaynin oo dheelitira ah inuu Ilaahay kuu soo wado. Noloshuna waa iska itixaan. Anigaba guurar hore waan soo maray, way iga burbureen, laba hore waan soo maray. Hadda xaaskayga saddexaad oo noloshii la wadaagaysa oo dhammaystiran baan wadaa, kama shalaayay, alxamdulilah. So go forward, move on, ma garatin? Horaa nolosha loo socdaa. Weligaa mataqaanaaye ha lama eego wixii ku dhaafay. Gabadha ayaa dhaban kaalaatay, kii shalay hadduu tegay ku kalaa imanaya, kaasi hadduu tago, fuck off. You are still young.
Kaasna mid xunuu noqonaya, kan dambo imaan doona mid xunuu noqonaa hadduu rabo.
Hadduu xun noqdona waa buri kaa, hadduu xumaan noqdona buri. Laakiin waxaa dhibka ka taagan yahay horta mar walba Ilaahay waxaan kaaga barya waxaa jeceshaa ku siiyo. Wallahi anigu waan kuu fiirsaday, dadku way iska kaacayaan. Gabadh qalbi fiican oo daacada tahay, 100% aadaan u taageero, shacabiyad si yaroo dhaqsale ku koobatay, intaas 10,000 iyo waxbaana daawanaysaa, ku kasbatay baa tahay, ma fahantay? Dadkana bini'aadanka 10,000 ayna daawanaysaa, dad wanaagsan iyo dad xunba waa laga helayaa, soo maha? Marka walba adiga shantaada salaad iska tuko, Ilaahay isku xidh, ducayso, wax kaama xumaanayaan. Wax haba yaraatee kaa xumaanaya wallahi walaal malaha. That's it baan intaasaan ku leeyahay aniga, boqortooyo.
Walahi.
Gabi fiican oo ducaa iyo ammaan iyo qurux iyo laandheeranimo iyo abgaalnimadaada isku kaa jirtana oo kuu ballan qaadayaa. WhatsAppkaaga iisoo dir, anaa kuusoo sameynaya.
Haya abuu, hay, insha Allah. Laakiin waxaa ku weydiinaya, mataqaanaa.
Wallaahi gabdho badan oo sideeda oo kale waxaa jiro la niyad jabiyo, iyagoo dhaqan rabaan nin dilaayo oo rafaadinayo ay hesho. Markaas gabadhii markuu ninkaas saas u xumeeya intay iska furto bee nimanta dhan waxay u malaynaya, nintii la hadlaba waxay u malaynaya inuu xun yahay oo tan soo xumeeyo tale uu ku dhaqan yahay u malaynaya. Marka dee waa sidaas. Maanta markii loo xumaanta oo badbadato oo loo xumeeyo oo qalbiga lagaa dilo, mid walboo kula soo hadlo waxaa u malaynaya inuu tii ku xumeeyey camal oo isku dabeecad yihiin. Marka ma aaminaysa, niyaddaa kaa dilmayso.
Hadda kahor qisa dhacday. Abaan Laab Saalax abaan la dhaho, reer Somaliland ah, halkan ka salaamayo. Heesa ma taqaanaa? Nin xuni ciilkuu ku baday, cadaradii yahay geeyaankaa, rag baa ha uga caagina, nasiibkaa mar kale celi cugoma maqash?
Sax.
Gabadh baa saas kula dhahday. Marka anna waxaan ku leeyahay, nin xuni ciilkuu ku baday, cadarad yahay geeyaankaa, rag baa ha uga caagina, nasiibkaa mar kale celi cugo, nasiibkaa mar kale cugo. Nin xuni ciilkuu ku baday, rag baa uga caagin.
Marka waxay leedahay miya? Marka waxay leedahay miya ilaa midka aa adiga ku anfici lahaa oo kuu dulqaado lahaa wax kasto, hadday kuna kufriso kuna islaanto oo yacni si kasta lagu wacaayo oo si kasta asagana loo maago oo si kasta asna loo caayo, adna si kasta lagu wacaayo oo si kasta wax loo sheego oo si kasta xataa marmarka qaar aad dumaraatee aad xaaladahaas ka jiri kare. Gabadha markay xataa caadada usoo socoto waa iska neerforsa mogtahay, waa caradeeda ma controli waxyaalaheeda, hadalladeeda ma controli karto.
Of course, yes.
Marka si kasto nin aa adiga dabeecadaada, si kasto ninkaa u cayso, si kasta waxaa rabtaa hadaa u samayso, ultimada haddaa wadama ay leedahay oo ninna aad guursato maanta dhan mid xun kugu noqdo, aakhirka mid fiicana ku imaana ma ay leedahay?
Yes.
Quusanin ma ay leedahay?
I'm telling you.
Quusanin.
Yes, ha. Waniga kugu dhahoyaba mataqaanaa, cadrad yahay geeyaanka, nasiibkaa mar kale celi cugo. Ma fahantay? Nin xuni ciilkuu ku baday, rag baa uga caagi. Laab Saalax baa hore u dhahay, Mursal Musaayista qaada. Marka waa samrin. Nin waxaad helaysaa qofkaagii oo dhammaystiran oo isfahmaysaan, isku dabeecad tihiin, kula dulqaada, kula samira, kaa samir badan, kaa dulqaad badan, ku fahmaya xaaladda periodkaaga, dhaqdhaqaaqaaga, dumarnimadaada, anybody ku fahmaya baayo waad helaysaa. Wallaahi bilaahi, haddii aad Ilaahay isku xidhid oo shantaada salaad iska tukatid oo aad tidhi, "Yaa Rabbi, Ilaahu gacmaha kuu taaganaya, waxaan ku weydiisanayaa addoon ifahmaya oo noloshiila wadaaga. Ilaahu siina ma rabo, Ilaahay xalaal baan rabaa, Ilaahu waxaan ahay addoonkaagii baana." Gacmaha taa guurka in lagu ducaysto qof, yacni qofkaaga wax ceeba maaha. Ma fahanti?
Ceeb ma.
So taasaan ku dhahaya.
Sax.
Ha quusanin, ha quusanin.
May, ma quusanayo.
So aadaan kusi salaama.
Hadda niman badanaa saf iigu jira, ma fahanta, Hanadow?
Yes, wakaas adiga iska maaweeli.
Dhegeysanayno, Hanado, horta ila hadalay, Hanada iga dhex tilmi. Ani hadda niman badanaa saf iigu Waxay dhoobaan hadda hal caadaa kugu dhacday ay dhoobaan, laba caadada intay kaaga dhacaysaa sugeena ay dhoobaan, safay iigu jiraan.
Haye.
Laakiin Hanadow, ani nimantaas hadda safka iigu jira waxaa isdhowaa mataqaanaa, ama sidii kuwii, sidii ninkii xumaay oo lugtiisa aa shuminaysa oo aa meersanaysa hoo xataa wax dheef iyo balaayi aroos aadna ku xujeen iska raacday, ama saas camal kugu noqdaan baa isdhahay. Marka dee saasaa isdhowa, niyadeyda saasay ku jirtaa. Laakiin Ilaahay hadda adiga waxaa igu dhahdaa quusanin, ma quusanayo, waa dela kuwa hadda safka ku jira. Cuddada markay ii dhamaato, 2 bilaa ii hartay, laba caadaa ii hartay, hadda hal caadaa ii hayso. Cuddada markay ii dhamaato waa dalaqaan le mid kalan dilaa, ilaa safay igu jiraan, waa diyaar. Dalaqaan dhahaa, dalaq haddaan dhaho hadday igu xumaado asna waa kasii soconaa tan kale, mid kalaa imaanaya. Dalaqaan le marka dambe aakhirka mid fiicanaa helaa finaalka, ma fahamta? Mid ii sabraayo, ii fahmaayo meesha waxyaalaha oo aan dee maaragta haddaan iska daldalmo xataa caytamo iga aamusaayo, iska baxaayo, jawiga martoon dadsado oo maskaxdaydu degto iisoo noqonayo oo idhahay, "Haye, shaydaanta ma kaa baxay jawigaada hadda oo teemiya?"
Yes, ha.
Nin saasaa fiican.
Waa helaysaa.
Markaa qayliso oo caytamo oo maaragta waxaa rabta dhahdo, midkaa tagaabaa fiican ee shibtaa dhahaayo adiga.
Wallahi.
Marka aad xoogaa markaa caradii kaa degto oo shaydaantii kaa dego, kadib kuu imaanayo ku dhahayo, "Haye abaayo, shaydaanta ma kaa degay? Caradii ma kaa degtay? Caydaya caayaysa hadda maxaa qaladkaada u ogaatay?" Haa, haddaan qaladkeeda ogaaday, itiri laabtay dhahayo, waxuu arkay bacayda caaya, itiri laabtay, qaladkaadi ma ogaatay niyadda?
Lacag ku soo dhib.
Haa, taalay laabta soo gal. Markaas aniga caloosha i waray moo, xabiibi sorry adhaa moo waa shuminaa moo, dee intaasaaba naga badanba. Ah.
Wallahi may romantic baa tahay horta, style inta kaa arkay gabadh romantic aa tahay.
Gabadh romantigana saa loo helo oo qofkeeda si ay mataqaan qofkii fahmaya u hesho way adag tahay. Aniga physically ahaan baan mataqaana dadka ku qiimeeya, romantic zaa'idaa tahay, gabadh naxariis badan baa tahay. Saasoo tahay dadka naxariista badan mar hadday xanaaqaan ay go'aan gaadhaan bas waaye. Dadka go'aan hadday gaadhaan aan ka soo noqonna waa tabay ila tahay, soo maha?
Ah, maya, aniga hal dabeecadaan qabaa, hal balaayaan qabaa. Nimantii waa caynayaa, ma fahmay? Ninta hadduu i qabo xataa haddaa xanaaqo, baastariyahow ifur, nacalaa ku dhalay, balaq waxaa rabaa dhahaa dee, nin iyo dad qaadan karaa rabaa dee, oo iga xanaaqay. Haddaa xanaaqa ciddi celin karta male, waxaa rabaa dhahaaya.
Yes, kaasoo kale waxaa fiican inuu kaa baxo markaa xanaaqdid, hadhow marka maskaxda kuu degto inuu kuu soo noqdo.
Haye marka anigu waxaa rabaa marka caytamaayo inuu baxaa rabaa, taasoo kale furdug oo yiraa aragtidiisaba lagu diimo, taleefanadana uu dansadaa rabaa markii cabaar adiga bilood, laba beri haddii 2 habeen, 3 habeen kadib uu soo noqdaa rabaa, uu yidhaa, "Haye, carada makaa degtay, shaydaanta masta naarte," inuu idhahaa rabaa.
Wallaahi
Laakiin marka cayda ku bilaabo oo xilliyada periodka uu iisoo dhow yahay oo caadada iisoo dhowdahay iyo markaa walacahay oo qaylada ku bilaabo xanaaqo, waxaa rabaa inuu aragtidiisa lagu diimaba, uu baxaba, taxi uu qaataba, xataa xaafadda hada hal xaafad haddaa isla joogno, xaafad kale hotel iyo waxaas inuu iska tiraystaa rabaa, uu niyadiisa dejisado oo markaa cabaar adiga maaragtay carada ay iga dhammaato, xanaaqi i daayo, kadib oo iisoo noqdo oo dhaho, "Haye macaan badane, xanaaqi ma ku daayay," inuu saas dhahaa rabaa. Nin saasaa rabaa, ma fahantay? Nin saasaa jira.
Wallaahi waa helaysaa, ma istaahile. Fiiri, qoys kastoo dhisan oo TikTok ku arkaysid.
Aboo taasoo kale ma helayo. Taasoo kale adduunka ku noolaa umalaynaya.
Wallaahi fiiri, istaahile, sir baan kuu sheegayaa, qish baan kuu sheegayaa. Qoys kasta oo arkaysid, lamaano kastoo social mediaha nolol qurux badan noo soo duubaya, wallaahi thumma wallaahi, wallaahi waan dhaartee, waxaa jira goldoloolo fara badan oo ay naga qarinayaan. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo ay hadday soo bandhigaan buuq iyo social media isqabsan lahaa. Qaarkaas ayagoo isleynaya, iscaynaya, isaflagaadeynaya ayaa private ku arkay, social mediahana ayagoo mataqaanaaye jacayl jilaayo oo maxaa kaa gala iska dhigdhigaayo oo dadka iska gadaya waa arkaysa. So adiga daacad baa tahay oo waad ka duwan tahay. Marka waxaa jira qofka dad qof walba way isqabsadaan. Aniga imka matalan aniga iyo xaaskayga dee lamaanaan nahay, waa isku dhacnaa, khilaafkay badanaa social media waa isku dhacnaa, way qabsataa before sometimes way dhahdaa, waan ka dhaqaaqaa, ma fahmaysaa? Waa u gooyaa xoogaa, kadib baa soo noqdaa. Yani waa rag iyo dumar, ma garanaysaa? Weliba gabadh markay walaca tahay, imika walaceedii xoogaa rafaadaa isla soo marnay, wallahi bilayna bay ku sheegeen. So adiga waan ku dareemayaa, nasiibkaaga ha ka quusanin. Midda kale sirta waxaan kuu sheegayaa
Aniga walac intaa la gaarin banaagaha waxa ahay caadadaba ku caroodaba. Caadada markay ii soo socoto waa lagu kala burburaa baan kuuri meeshaas. Alaabtii baan jijibinayaa, nintii baan caynayaa, gurigii baan saa u qasayaa, qofkii hal eray dhaho 10 eray baa u bedelanaya, waa laisku burburayaa. Nin intaas u dul qaadan karaa rabaa. Caadada keliya ama periodka keliya markuu iisoo socdo, iisoo dhow yahay ayaa heerkaas ahaani. Iska dhaaf markaa uur yeeshto, waaba kasii daran tahaba. Markaa uur yeeshto naf dhan inay go'daaba umaleeyaa, dagaalka meesha ka dhaco. Nin u dul qaadan karo dhibaatadaasoo dhanaa la rabaa, nin u dul qaadan karo sabarkaas leh istaahil markaas oo la noolaan karaa, u dul qaadan karo buuqaasoo dhan.
Bay u iman. May wuu imanayaa, istaahil wuu imanayaa. Horta nolosha sideedaba steering gaadhiga maaragtay, laba steering buu leeyahay, laba steering ma laha, hal shukaan uu leeyahay, soo maaha? Mid baa kaxeeya. Marka midaad steeringkiisa adiga ku fadhiisanaysid, gaadhiga steeringkiisa qabanaysid, adiga awoodaysid baa kugu ducaynaya, ma fahamtay? Aniga steeringkayga xaaskayga haysa.
Ya. Mida aniga u talinaya ii duceysay mana mida aniga u talinaya iigu duceysay.
Aniga xaaskayga imka Aniga imika sirta kuu sheegay waxa weeyaan, ninka ragga xaaskiisa hadday u taliso ceeb maaha. Fiiri, libaaxa maaragtay waa boqorka keynta, waa boqorka keynta libaaxa. Haddana wuxuu ka boqo waxa weeyaan goosha waa xaaskiisa, ma fahamti?
Sax.
Libaaxa markuu ninka ragga yahay waxaa loogu talagalay inuu gurigiisa iyo xaaskiisa uu jilicsan yahay. Diinta iyo Nebi Maxamed ba wayna faraysaa. Cumar bin Khadaab ayaa isaga oo nin dacwad ah oo dhahay xaaskaygu dharkay ma dhaqdo, cuntay bakris, isagoo dacwada ayuu u yimaaday. Waa amiirkii markii nebigu dhintay kadib, Cumar Abubakar Sidiiq kadib radia allahu canhu. Marka wuxuu arkay Cumar bin Khadaab oo khamiiskiisii iska dhaqanaya oo gacmaha ku dhaqanaya, xaaskiisa hor fadhido dhagaxaan quruurur ay ku tuurtuurayso oo ku tuur. Uu yaabayba ninkii dacwadda ahaa, uu yaabay, wuxuu yidhi, amiirkii dhammaa aa u dacwoonaysay ayaa dhibba haysataabe, iska noqo. Fahantay? Bal fiiri, ma garatay? So geesinimada iyo maamulka aan kuu sheegayo maaha ninka ragga inuu naagtiisa la ficiltamo, haddii eri dhahdo ka daba dhaho.
Waa in isagu uu ka dambeeya. Aniga imika xaaskayga boqoradeyda ayaa imaamusha, waa ka dambeeya. Wallahi waxaa sameynaya hadii dhahda ma sameeyo.
Maya.
Saa ha yeelin hadii dhahda ma sameeyo.
Midaa ku sheega abo, midaa ku sheega yacni horta wallaahi yaan ku dhahay dhib badnaba ayadoo ku caynaysa ma arkin video caya ayadoo duubtoo laga duuba maana arkin. Adi waa ku artay, yacni adi maad caynin, laakiin hadaladee adi inta badan markaa isku dhacdiin adigaa wax lagaa sheegaya. Hanad saasuu dhahay, Hanad xaaskiisa saasuu dhahay, aa maqli jiray. Waryaa gabadha mustiinta raaligeli, xaamilo waaye, hadda dhawaa guursato, uuray kuu leedahay gabadha, problem ha ku furaa wuu dhahay. Laakiin ayadoo weligay wax xun ku dhahayso ama laga duuba era xun ani ma arkin. Hanad xaastaada adi maskiin waa, laakiin naaga waxaa jira dhib badan sidii aniga camal, sidii hadda asxaabigaas ka hadlayso, naagtiisa wax tuurayso. Aniga hadda wiilku waa dilaya, ninkii i qabay waa dilaya, ani wallaahi waa feeraya. Hadda ma hal maalin xusul ii dhiibay, waa ujeeda lifeta dhexdiisa feeraha feeraha no no sii jeesa inta dhahan duu tafta feeraya. Intaas nin intaas u dul qaadan karaa la rabaa. Midda kale hooyadaa ma rabo, hooyadii hadduu dhiibaa markuu yidhi warba hooyadaa ma rabaa yidhi, waayo naagtan kulula ahay. Waxaa la rabaa nin intaas u dul qaadan kara. Hooyadaa ma rabo haddaan dhaho ha ii dhiibin haddaa xanaaqo, nin intaas u sabri karaa la rabaa. Nin aadayna hadduu idhaa Warbax kuma raacayay nacaladii oo baastarka haddaan dhaho, nin u sabri karaa la rabaa dee oo istabaxaayo oo dhahayo naagtaa waa maskaxdeeda markay soo dejisato ayadaa dee maaragtay qalabteeda ogaanayso inuu idhahaa rabaa.
Wuu imanaya kaas, wuu imanaya. May, laakiin mid
Laakiin nin igu daysanayo ila ficiltamaayo, lugtaan qaaday ila qaadayo dee maaragtay haddaa xanaaq ila xanaaqa, taas nin ma ahan, ma dhaqan tariyo dee ha.
Maya, fiiri, ninku intaa waxa kugu sabri karaa.
Ani naayaha Kulkulul baa ahay, ma fahanta? Xataa balaqow baa dhaha, waa ogeed, waa xanaaqay. Naayaha kulkulul baa ahaa ani, ma fahanta? Marka kuleelnimadeyda xilligii caada hadda fiiri, hadda fiiri, markuu gurigeena burburaayo oon balaqow dhahay, meeqa beriyaa laga joogaa, Hanad?
One week ku dhawaad.
10 week ma dhamo. Balaqow markaan dhahay arbacadii waxaa lay furo, maxaa isniintii lay furay, axadiyana ahayd balaqow markaan dhahay maxaa?
baan ku dhahay one week Hal isbuuc aan ku dhahay baayo, hal isbuuc, one week meelaha camal, 6 beri.
Axadii hadda lasoo dhaafayay ahayd, maxaa axadan axadeeda tahay.
Haye.
Haa, 7 beri.
Dhowr beri le.
Caadada ay soo socota maantana caada ay haysan aaminay. Markaas caada ima hayn, mindhicirta ay xanuunaya aan balaqow dhahay, caadada way iisoo socota, maantana caada ay hayso mi aaminay, daraada igu dhacdahay tawarnay caadada ay soo socota. Ani saasaa ah, caadada markay iisoo dhowdahay qof oo dawaalo dagaalaan daraaba markay iisoo dhowdahay, because mr dhiigkayga ayaa xanaaq ka samaysan markuu soo socdo. Marka inuu dul qaata ahayd dee oo dhaho dee ina xaaladihii ku jiro uu dareemi karaa, uu dhiig iisoo socdo inuu dareemay ahayd, uu taleefanada iga dasado yraa walaalay macaana isdeji, hoteelaaba degaaba intaa maaragtay maskaxda degaysa ama guriga anaa taada baxa dhalinyara iskala seexanaya inuu dhahay ahayd. Hadda jawigayga wuu deganaa lahaa haddii uu ii imaado, jawiga waa degi lahaa oo dee saddexdoo beri hal habeen uu soo dhixi lahaa. Dee xanaaq waayo dee
Hadda iminka rashka waa kan daawanaya, ubax buu soo diranaya, ubax buu rashka soo dirtay. Horta fiiri, su-aala ma ku weydiin karaa?
Ma soo dirsan, miyuu soo dirsan?
70 iyo wax qofka uu rashka
Ma asi ma ahan 70 iyo wax asi ma ahan.
Ah, okay. Istaahilay, hal su-aal aan ku weydiin habaayo. Marnaba imika waxay sheegtay in period kugu soo dhawaaha, dumarkana waa xaaladaha xataa diinta sheegtay xaaladaha.
Saasa ah, waa dagaal badanahay. Hadda toor xaa sameeyey mataqaanaa? Jarmalka anoo ku cusub kaamaa laygu xareeyey, periodta ii soo dhawaa, kuwa oo ajaanibo meel layla dejiyey oo niman oo wiilalo meel layla dejiyaa la dagaalay, waa ismurmurnay. Kadib hadallada ay dhahayaan caydoodii u dul qaadi waaye, alaabtii dhanaab jijibiyeyba, ma fahanti? Meeshana waa taam dad oo cadaana lagu haayo, alaabtii dhan bateeriyaasha bush bush, xataa jijibiska waa sii wadi lahay, gacantaa layga qabtay, qoltaydaa lay tiriyey, waxaa laga wacay qolada degdegtaaho dee maaragtay ambalaasaa la wacay. Waa la yabtixeeyey dee caafimaadkaygaa lasoo baaray. Qoftaan xataa la dee xanaaqdo waxay ahaysaba jijibinayso. Bismillah, hal eray haddaa qof isdhaafsano oo caadada iisoo socoto dulqaad ma lihi, waa xanaaq badanaa.
Waa dhiig, waa dhiig kulushahay.
Haa, Caadada markay iisoo socotana le waa iisoo dhowdaa, waa marka kale saasoo caadiya ah.
Dhiiggaagu waa noocee? May dumar badan oo kula mida jira. Horta caadada iyo walaca waa marxaladaha ugu adag ee dumarku baraan, raggana inay fahmaan 100% ay muhiim tahay marka arrimaha qoyska ay taagan tahay. Istaahili, hadda marka periodku kaa dhammaado, ma laga yaabaa xoogaa inaad ka yar shallayso, aad isdhahdo waad yar degdegtay xagga arrinkii rashka, mise waxaad leedahay go-aankaasi wuu saxsanaa?
Horta hal dabeecadoo ku sheegaa walaalkay, aniga nin ifuray Nin ifuray horta hanadoo ani nin ifuray weligay ugu naqama dhayn inta wacay, ma fahamti?
Ay, walaal.
Dabeecadaas ma lihi. Qofta hadduu ifuro, Hadduu dee asaga dhihin waa kugu noqona ama dee waa ku rabaa una dhihin, aniga weligeed nin inta wacday horta ma ihi, ama caadaha ii joogta ama ii joodin. Hadeertaanba caadada markay ii timid caadiyaa naqday inaa aniga naftirkeyga qalad sameeyey waa is ogaa, isna uu iga qaldama, anaa qaldama, labadeena waxba isma dhaano, isna qaladoo iga tala, ana qalad aan ka tale. Laakiin aniga ma ihi hanadoo naati inta luuqa u tasho dhahdo walaalow igu noqo, wixii qaladkii dhacay waa ka xumahay ee igu noqo, dalaaqooyinta ku haray igula noqo, ama dee hadee wax noo hareen naag dhehaysa, ani ma ihi taas.
Isaga hadduu dhaho imika
Mid kale lay raadin karaa, nin labaad lay raadin karaa, safaa lay u jiraa Eleene.
Isaga hadduu soo raadiyo oo ku dhaho, soo raadiyo dhaho, "Istaahilay babe macaan, iga raali noqo, I'm fucking sorry and it was fail, waxaan sameeyey khalad bay ahayd and aadaan uga xumay oo ka shalaynaya, boqoradeydii hal chance sii." And ma laga yaabaa inaad siin, ma laga yaabaa, ma dhici kartaa inaad siin lahayd?
Ma u malaynayaba inuu saas dhahaayo, ma dhahaayo.
Hadduu dhahana ilaa waa nin rag go'aankiisa waa ka suurtoobaan. Ka waran hadduu dhaho?
Hadduu dhaho walaahi hadda maba dhihinba maana lacala hadduu dhaho waqtigaas walaahi haddaa dee ninta rabo oo rajo aan tasii leeyahay waa ta aqbali lahaa. Haddaanan rajo ta lahayn oo aan go'aan toosa aan qaatane ma rabiyaan dhihi lahaa, kamaana aqbali lahayn. Waa 50-50, ama inaan ta aqbalana waa 50, inaan ta aqbali waayana waa 50, labadoodaba waa shar iyo shul. Toos waa ta aqbali lahaa, toos uma dhahaye, waa adiga oo dhadhexaad waa inaan ta aqbalana waa dhexaad, inaan ta aqbali waayana dee waa 50. Oo dee maaragtay sidoo ila dhaqmo foosha maanoo dee inaan xanuunsanahay oo og yahay, caadadana iisoo dhowdahay oo ogaa, dee inuu sidaa guriga iisoo bursado ma ahayn, oo inuu iya roonaadaa qurux badneed, laakiin may dhicin. Marka 50-50, lacalla hadduu saas dhihi lahaa inaan ta aqbalana 50, 15 15 c, inaan ta aqbali waayo aan ku diido oo dhaho walaalow maya, aniga shala saa ii furta waa mana iigu noqonaysa, mana kuu imaanaya, inaan dhahana 50-50 goy, ma fahanta? Oo nin cusub aan raadsado saas waa.
Okay. Iminka cudadii oo ku jirtaa, gabadhuna dembi maaha inay.